Ismaamulka deegaanka Soomaalida oo madaxa laga caburinayo, innagoo daawanayna dadka Soomaali Galbeed sida loo galay, innagoo daawanayna arxan la'aanta hooyada 60 jirka kabaha qadha iyo buurka lagu laabayo, innagoo daawanayna in tan iyo Mililig taariikhda Soomaalida Galbeed ee qabiil walo innaga inaga midiba ku jiro, ilaa Hawiye, ilaa Ciise, ilaa Daarood, ilaa Digil iyo Mirifle, qof kastoo innaga inaga midii ku jiro, waxa ay ku dhaqmaan iyo sida ay u dhaqmaan xadbeeneedka, in 50 sanno carruurteenna lagaga tago oo taariikhdana wax laga bedelo. Ilaahayna inagu cafiyi maayo, diin ahaanna laynagu cafiyi maayo. Ta Muuse Biixiyo kursi baan fadhiyaya waa loo kale, wax ilaahayna inagu cafiyaya taariikhduna inagu cafiyeysa maaha. Ka ka aamusa iyo ka taageera iyo ka berber istaaga, wallaahi inaan taariikhdu ina cafinaynin. Ku Soomaaliyeed baan taariikhdu cafinaynin, wallaahi inaan ilaahay idin cafinaynin, oon taariikhdu idin cafinaynin, oon waayuhu idin cafinaynin, oo ilmihii baa laga ooyaya. Kan maanta 10 jirkaa kuu dhalay iyo kaa dhabarka ku sidaan kuu sii dhalay kuu sii dhalay ayaa ku noolaanaya ibna hunduulnimo iyo nolol aad u foolxun. Waa dhaxal wareeg sinjika sinjiya, taariikhka taariikha, nasabiyadka nasabiyada, Soomaalika Soomaaliya, generationka dambe ilmo dhiig leh iyo tiimbii ay tufayaan. Hooyada 60 jirka ee 50 sane ka bacdi iyadoo la laadayo, Amxaar ku laadaya Berbera iyo Soomaali bartankeeda ayaynu daawadayaal ka noqon doonaa. Adduunka ma joognaa, akhraynu ka soo daawan maalintaa. Haddaba maqlaysaa taa markaa qof kasta oo Soomaaliya inuu qayb ka qaato aragtidaa weeye. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa inay Soomaalida oo dhani ku daba faysho dadka deegaanka, in dadkeenna reer waqooyiga ee Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Baki iyo Boorama, Lughaye iyo Saylac iyo Lowyo Caddo, inteenna joogta ee damiir kale iyo shacbigeeda aynu si wada jira aragtida inagoo dhammaystiran aynu Soomaali ula kaashanno, miidiya ahaan, saxaafad ahaan, wacyigelin ahaan, military ahaan, dhisme ahaan, talis ahaan iyo maamul ahaan. Waajib bay tahay taariikhda 50-ka sanii hadday runteenna taaka ka mida Etoobiya soo gasho inaynu maamul goboleedna ku dhawaaqno, aynu calankii buluugaha taagano. Haddii Musabixii naga hoosgelaya Etoobiyaan, Soomaaliyaynu ka hoosgelaynaa. Haddii calanka Itoobiyaanka ee kiniisadda Laalibeera iyo libaaxa Mililig oo laga hoosgelaya nin Soomaali uu doonaya taasi inay Hargeysa Soomaali ka hoos gasho, annagu calankii buluuga Cawaale oon qarsoodi lahayn iyo xidigta shanta geesood baanu ka hoosgelaynaa, qarsoodi maaha. Walaalaha reer waqooyiga sidii loo midayn lahaa baanu taladeed iyo tusaalaheeda ugu gelaynaa. Reer Laascaanood iyo gobolka Sanaag, Togdheer way iska midaysantahay, Burco iyo Hargeysana booway annagana looga dambaynaya. Gobolka Awdal iyo Salal Soomaalida fadhidana in lagala shaqeeyo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalkii waa inay asxaabteeda hirgeliso darowniska dalka Turkiga, base military oo la bixiyo iyo dowladaha oo interestkooda loo tafsiiro. Dhaqdhaqaaq aad u fara badan baa la rabaa in la mobilize gareeyo awoodda ay Soomaalidu hayso, iyadana waa muhiim. Dowladda federaalku inay dhaafto differencega u dhexeeya Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo maamul goboleedadana aan kula talinayo arrimaha inay hoos u dhigaan wakhtigan xasaasiga oo ay tahay waxyaalaheena differencega in la iska ilaabo oo la badbaadiyo sharafta iyo karaamada, si wacanna loo wada shaqeeyo, mucaarid iyo muxaafid, madaxda gadaal iska sharaxaysa iyo kuwii hore kuraasta ka degay iyo kuwa ku soo socda iyo kuwa fadhiyaana, in aynaan kala yeelanin nabad iyo nolol, Dabaljadiid, xisbi hebel, xisbi heblaayo, oo aynu la berber istaagno madaxweynaha maanta talada haya qadiyadda guud la difaacitaankeeda. Inaynaan brobagando iyo dhaliil dhexdeenna aynaan helin, inaynaan kala noqon Daarood iyo Hawiyo, Digir iyo Mirifle iyo habar kale, inaynu nahay wada Soomaali oo si buuxda aynu awoodda u siino madaxweynaha imika fadhiya. Waxaan kula talinayaa in madaxweynihii hore Farmaajo, madaxweynihii hore Shariif, madaxweynihii kasii horreeyey Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxda inta nooli inay si wada jira uga shaqeeyaan oo Soomaalinimo leh oo carruurtooda dhabarka ay ku sitaan iyo kuwo ay dhaleenba ku badbaadinayaan qadiyadda guud. Haddaba maqlaysaa, waa arrin national issue weeye. Mucaarad iyo muxaafad ma laha, maamul goboleed ma laha, Deni iyo Xasan Sheekh isma fahamsana ma laha, Jubbaland iyo heblaaye ma laha, Xisbi iyo xisbi la'aan ma laha. Waddo qalad hadduu madaxweynuhu inagu tagana, dhammaanteen inagoo qaylanamaya madaxweyne, taasina ma anfacayso. Inta dariiqa saxa ee national issuega la badbaadinayana aynu ku daba fa'ilo, maadaamuu mandatekii haysto madaxweynaha imka fadhiya inuu difaaco qadiyada af iyo adinba. Soomaali tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Madaxweynaha jamhuuriyadda tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Maamul goboleedada tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Dadka reer waqooyiga ah oo ay kow ka yihiin qolooyinka Hartiyeed, tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Beeshayda shanta gobol joogta, tale waa maraad garan weydo iyo waa maraad gaari weydo. Maxaan sababtaa ku leeyahay? Waagu yuu kuugu beriyey qabale yar iyo xabsi yar iyo ciidamo Etoobiyaana intaad kursi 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 leedahay, maxay leeftaa maba lulatee. Ciise iyo Samaroon tale waa maraad garan weydiiyo maraad gaari weydo. Ismaaciil Cumar Geelle tale waa maraad garan weydo oo aad garan weydo. Ciise safaaradahana ka biili ilaa Kanada ilaa dibadda, dadka reer waqooyigana wada maalgeli, saanaduna ha isqabsato adiga iyo federaalku. Elitariyana wax uga soo qaada, beesha caalamkana maysa soo dejiya, waraaqahana sii wada jira u dira, shirka Yugandhana wax khayr laga soo saara. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Halka igala socotaan waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddii Niima iyo Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec. Dhammaantiin aalad kastoo igala socotaanba aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan jecelahay qadka telefoonka inaan idiin furo, wixii update waan idiin soo kordhinayaa ee khuseeya magaalada Berbera, ee arrimaha mustaqbalka ee Saylac iyo Lughaya ee hadhow la dhisi doono, ciidamada degdega iman doona, safarka la sheegaya Abiy Axmed inuu magaalada Berbera kasoo degayo oo diyaarad militariga uu ku imanayo, halkaana uu kula kulmaya Musabixi, meeshana uu daawanayo. Waxa kale oo iyadana aynu dabcan dul istaagaynaa oo aynu dul istaagaynaa xaaladaha unfoldingka ah ee Geeska Africa iyo howluhu say isugu qabanayaan.
Disconnected. Connected.
Aniga laftigayguna safaro fara badan galo waa laga yaabaa oo aad u fara badan oo duwal Alkhaliij, qaaradda Africa iyo meelo aad u fara badan inaan u ambabaxo waa suurtagal, oo iyagana aynu dee xaaladaha ku amba qaadayno oo aynu qayb kaga noqonayno. Weli maan furin qadkii telefoonka, dabcan waan idiin furayaa, in yar raalli noqda markaan idiin furo si aa uga wada qayb qaadataan. Waa fahanteen maan filaya.
Disconnected.
Waa yahay. Nambarka iga soo qaraacaysaana waa 98, waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo gelaysaan marka aan inoo diyaariyo telefoonkeena idaacadda Radio Alcadaala ayaaynu insha Allahu tacaala. Waayahay jaalayaal, qadar yar u dulqaata, weli ma furno qadkeena telefoonku ya. Waanaan idin soo qaban doonaa qolooyinkiina kale insha Allahu tacaala si aa uga qayb qaadataan labadiina dhinacba oo aragtidiina au dhiibataan marka aynu howlaha wada diyaarino, haddii Eebba Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Waayahay, pointyada saddexda qodob ee aan jecelahay inaad dul istaagtaan waxaa ka mid ah: mid waa tii geeska oo hays wada dhex dhigina, midna waxay qayb ka tahay tan arrimaha interestka localka ah ee aan wax sii weynahayn, laakiin dee danger ku ah dadkii localka ah ama dadkii Ilaahay dee deegaanada ku abuuray. Midna waa qadiyadeenna Soomaalinimada ah ee dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh.
Midna waa halista ay leedahay niman damac kursi iyo iska sii fadhi ay fadhiyaan, sida madaxweynuhuba sheegayo, u bixinaya mustaqbal 50 sana oo istuuraya, iyagoo markaa ka yaacaya dadka gobollada waqooyi galbeed inay talada ku caburiyaan oon waxba laga weydiinin, halkaa isugu tuuraya, waxoogay qarashaada iyo hungurina ka dhex raadinaya masiibooyinkaa ay isugu dhex tuurayaan mustaqbal. Maalinna meel bay taagan tahay oo taariikhdu maalinba meel bay taagan tahay, iyadaana iswadaysaa. Waa waktigii proxy warka, waa waktigii dagaalka badda cas, waa waktigii dagaalka dhaqaalaha, waa waktigii dunidu isla wareegaysay, waa waktigii 360 digrii lagu wareejinayay khariiradaha iyo artikaalada Qaramada Midoobay, waa waktigii yaa awood badan, waa waktigii yaa afdheer, waa waktigii yaa critical oo ikhtiraaca oo wax rogroga, waa waktigii maxaa iiga imanaya, maxaa iigu jira. Dunidu saasay imika u shaqaysaa. Marka maxay waxaynu inagu leenahay? Maxaa noogu jira? Maxaa noo imanaya? Maxaa soo socda? Maxaa noo fadhiya? Marka ciddan aan doonaya, ciddan aan caashaqsanay maaha. U yeedha dunida. Dunida fogi way naga tegi kartaa, laakiin taynu dariska nahay inayna soo dhex gashaa waa qalad. Sacaadi maydaan fahmin. Dunida fog way inaga tegi kartaa, laakiin ta guduhu inay ina soo dhex gashaa waa halis, waa hawlo halisa oo runtii halis ku ah nolosheenna iyo qaabka aynu u nool nahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka telefoonku waa toos. Hay, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan filaya inaad fahantay mawduucii aynu ka hadlaynay.
Si fiican bay u fahmeen adeer, waana la bilowday.
Waayahay, magaaladeed ka soo jeedaad ka soo hadlaysaa?
Hargeysaan kasoo hadlayaa, waxa weeyaan Garxajis.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hal qodob baa adiga dadka deegaanka ku khuseeyey, waxa weeyaan in Muuse Biixi ciidamo Itoobiyana keensanayo, in 50 sano mustaqbalkaaga uu bixiyey, in jeelashii la banaysanayo, in Etoobiya la keenayo. Taa inaad ma waxa kuu dhow inaad ictiraafkii Muuse ku daba socoto, mise waxa kaaga fudud inaad halkan iska dhigto sheekadii ictiraafka oo aad Soomaali ka hor hoos gasho Etoobiya iyo waxay wadataba? Keebaa kuu dana? Laba laba daran mid doore.
Adeer, aniga waxaa ii dana wallahi 100% iima darnayn inaan Soomaaliya ka hoos galo. Waana ku riyooday habeen walba anuu calanka buluuga leh Hargeysa ka taagay. Waana kugu taageersanaya fikirka ah Garxajisland, waanan aadna waan ugu ololeeyaa. Magaalada Hargeysa caasimada waan ku dhashay kuna koray. Dee aniga wax isbaray, muxuu ahaayey, dee dowladna ma arag kana waa dowlad bulshada kuwii hore dhaaway tagtay, laakiin way gudaysay mar haddii xabashada inoo keentay. Soomaalinimada ka muhiimsan inaad Soomaali Soomaalibaa leh. Fikirkaaga waan kugu taageersanay, Allah ha kula gargaro. Inaadan waxaan 100% diyaar u nahay calanka buluuga leh in laga taago Hargeysa, waanan ka tagaynaa xabasha intuu ka taga sameey soo socdana gumaysan lahaa.
Si fiican. Marka waxaad leedahay waxaan diyaar u ahay, waxaan diyaar u ahay baad leedahay.
Taasaan taageersanaynaa 100%. Xabad baan ka xignaa, xabad baan ka xignaa inaadan wallah tagaciil cadaab ka dooray kulle iyo bile waxaa wala iskala tegay doorasho iyo waxaa waa meel soka waxaas way gudaysay.
Marka waxaad leedahay
Sidaad sheegaysaana xaqiiqa waayo wax badan baan ogey. Sidaad sheegaysaa xaqiiqa.
waay
Etoobiyaan guley ma sheego ilaaliya, yeeli mayno, anagu yeeli mayno. Waxaanu taageersanay fikirka Garxajisland. Daaqnimo waa laisku gumeeyey, Soomaalinimaa naga badan. Waxaanu taageersanay fikirka ah Garxajisland State of Soomaaliya. Soomaaliya Soomaalibaa leh, hoos tegi maayo xabashi 60 sano ka hor ay awow yeesheen ka diideen inuu dhulkayga soo hawto. Maanta Muuse Biixi igu gumeyn maayo, inuu gumeeyo qaadan maayo. Soomaaliya Soomaalibaa leh, Saylac anaa leh, Muqdisho anaa leh, Baydhabo anaa leh. Soomaali waa isku kaymid, xabashina bariisan maayo. Waxaana hadda ii muuqda inay iisoo noqonayaan dhulkii Soomaali Galbeed. Fikirka ah waan taageersanay Liibaano, Soomaali Galbeed ka faa'iidaystaan, Oromana kabigadkaalisa, Oromana ha goosato oo ha samaysato waxaaye maamul gaara iyo dowlad gaara. Soomaali Galbeed oo la gumeeyey oo kabta qadhaa lala dhacay islaanta 60 jirka ah inaad wallahi waan dabaqaday kabiga ka sheekeynaysay, waan indhahaygaan ku arkay. Ma hadli karaan maanta warkiis wuxuu ku hadlayay Mustafa Cali Sharta, waa waxyaabaha haysta weeye moogti, caqabadaha badan ee haysta. Waxaan taageersanahay Soomaaliya Soomaali baa calanka buluuga leh noogu soo dhaqsaynaada
ma hadli karo. Waan garta.
waka wax kale inaad
Waay, topiga caawa maxaad ka fahantay geeska iyo say wax u socdaan?
ninka caawa wax badan baan ka fahmay, wax badan aan ogaada ka fahmay.
Haye haye,
Waxa aad u layaab badnaa, nin baa wuxuu iisoo sheergareynayey, aada igula murmayey, oo nin Garxajis oo Maraykan jooga.
Oona saaxiibanahayba wuxuu aada igu soo dirayuu lahaa waa layna ictiraafayaa, sidan baa la odhanaya. Ma dhaweyd buu iisoo diray, igu yidhi baarlamankii Etoobiya waxay ka doodeen markay degaan dekeda 5 sano kadib ayaanu eegi doonaa ictiraafka Somaliland. Dabeetana waxaa isqabadsiiyey topigaas ka doodaysa aad ii sheegaysay ee Abiy Axmed iyo dekeda inuu imanayo iyo in Muuse meesha lagu ilaalinayo. Kadibna ilkaanu sheergareeyo masaan ku wuri waka hadda Liibaan qeexayo wixii aan kuu sheegay. Waxaana sheegayso Liibaan anu horaan ka fahansanaa, waan ogaa nin Garxajisaan ahay Daawuda oo reer Gabdoona oo Hargeysa ku dhashay. Dee inaadeer inuu inan yaroo muxuu ahaayey 7 6 sano waddanka siduu doono ka yeelay, maantana uu xabasha kaasi ugu dhex gumeeyey, uu dhahdo xabashadan ka hoosgelayaa Soomaali, wax kalena waxa u sameyn maayo kuwa Garxajis nacayun. Marka waxaan taageersanahay fikirkaaga ah Soomaali aynu ka hoos galno. Laba daran mid dooro maaha, ima darna inaan Soomaali ka hoos gala waa gobonimo. Waxa gudnimo ah xabasha inaan taageero, aan hoosta ka galo.
Landheer
Yeelina maayo oo yeeshana ma yeelin, ana yeeli maayo. Soo candarrana ii noqon mayso iyo wax lagu inkaa Ilaah iyo ummadiistoona iyo aqbal mayso. Taasaan aaminsanina. Xabasha gaajoonaya dalkayga ugu maamuli maayo.
way aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Waa xaqiiqo weeye. Adaa mudan naade.
Haye, aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahanka dhalinyaradii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Iyo taloon arrinta ictiraafkana ansaxee, Etoobiya ictiraaf bixisaa, Somaliland ictiraaf maaha. Halkaa waa inaa fahantaan. Waa anigan dowlado badan idin sheegay, idinku baadha, soo fahma, waxbarta, aqoon-yahan noqda. Iyo taloon Etoobiya hadday caawa xataa baarlamaankeedii ansixiso ay saxeexdo, dowlad ma lihin. Intaasi waa intaan leeyahay dadku miyaan de iskuulka lihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa gobolkee iyo deegaankee?
Hargeysa, Garxajis.
Waay, ma inaan Etoobiya ictiraafka beentee Muuse ku raacnaabaa oo aynu dhulka bixinno, mise waa inaynu calankeeni buluug ahaa ka hoos galno? Aragtidaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Intii horaabaan ka gamiila ay naga haysatay maya Soomaalinimada asala oo muslim ah.